Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Arbaco, bisha Maarsna waa 18, kuna beegan 29-ka bisha Ramadaan. Insha Allah muuqaalka waxaan ka hadla warbixinada ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan eegi doonaa xaaladda guud ee suuqa. Qodobka labaad waxaan rabnaa inaan ku eegno isbarbardhigga Bitcoin, dahabka iyo SP 500. Marka waxaa leeyahay, dahabku ma ka wanaagsanaanayaa mise miyuu ka guuleysanayaa Bitcoin sanadka 2026-ka? Ugu dambeynta waxaan rabnaa inaan eegno maxaa laga filayaa kulanka bankiga dhexe ee Maraykanka ee maanta. Marka qodobadaas ayaan rabaa inaan warbixintan kaga hadlo faahfaahsan ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tihiin, ugu horeyn nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka hadaa ka heshin like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Sidoo kale kambeelka shita saa u heshaan warbixinada maalinlaha usoo gelino channelka. Aad baad umahadsantihin. Haddaan ku bilowno marka xaaladda guud ee suuqa sayna muuqata. Coinan ba maanta ka dhex muuqda suuqa. Waxaa ka dhex muuqda coinka la yihahdo Serena. Serena coinkan maanta wuxuu sameeyey 25% ayuu sameeyey coinkan. Marka exchange-na yar buu ku jiraa, wuxuu ku jiraa KuCoin iyo Gate. I don't know inay tahay available waddanka in laga helayo. Wuu ku shaqeynaya Gate, horta waa ku shaqeynayaa. Sidoo kale coin kale Memecore isaguna waa fiican yahay. Coin kale Kaspa oo aan maalin dhowto falanqeynteena kusoo qaadanay, ilaa lix coin meelahaas ka mid ahaa. Kaspa marka waraaq fiican buu sameeyey, 5% ayuu sameeyey. Bonk sidoo kale maanta ma xuma, aad buu wanaagsan yahay. Jupiter isha lagu hayo. Fed coin kale sidoo kale coinka Fed ayaa Asila waxa la SSASI Alliance, coinkaas isha lagu hayo, exchange dhammaantood uu ku jiraa, waana raqiis. Jupiter marka coinkaas laga dhex muuqdo suuqa. Haddaa eegto marka Bitcoin oo kale 74,000 ayay hadda joogtaa, 400. Bitcoin marka waxay ku dhex wareegaysaa 73,000, 74,000 meelahaas ku dhex wareegaysaa. Marka way adag tahay oo hoos aad uguma dhacayso, korna si fiican uguma dhaqaaqmayso. Marka laakiin newska kale soo socda, haddii ay war fiican soo baxo, markaas waxaa laga boqolkeeda kun inay ku dhawaato. Ethereum 2339 iyadoo sidoo kale xoogaa yar dhaqaaqa samaysay. Bitcoin 24 saac ku dambeysay 0.3 ayaa hoos u dhacday, laakiin Ethereum wax yar kor kacay 0.4. XRP 1.5 waxay 0.9 ay hoos u dhacday percentage. BNB 673, 700 in ku dhawaada laga yaabaa isaguna 0.6. Solana 94, 0.6% ay kor u kacday. Tron ayaa maanta dhacday 0.30 plus 2.9 ayay kor u kacday. Dogecoin 0.10, 0.6 ayuu maanta hoos u dhacay. YTPT 58, 0.7 kor u kacay. Cardano 0.19 plus 2 ayay samaysay. Marka sidani ka muuqata, coinanka inta badan dhaqaaq yar bay sameeyeen oo aan badnayn. Sidoo kale haddaa fiiriso shucuurta suuqa waa 45, waa neutral way. Marka hadda rajada waa soo fiicnaanaysa halkaas. Halka marka la fiirsho alt seasonski 54 ayaa hadda maraya. Marka waxaa hadda loo socdaa dhankaasi alt season ilaa 60% ilaa 70% uu gaaro. Lama oran karo alt seasonskii baa bilaabmay, horta 60% ha gaaro. Maanta awoodda waxaa iskale buyerska suuqa, aad baa loo gadanaya coinanka, si fiican baa loo iibsanaya. Qodobka marka intaa haddaan kaga gudbo, qodobka xiga haddaan u gudubno aan isbarbardhigga ah. Waxaa la isbarbardhigay Bitcoin iyo dahabka iyo SP 500. Marka waxaa la dahabku ma ka wanaagsanaan doonaa mise ka adkaanaya? Marka la fiirsho xagga faa'iida ahaan, Bitcoin miyuu ka adkaanaya? Okay, waxaa marka laga bilaabay isbarbardhig sanada ah baa la isbarbardhigay. Waxaa la soo qaatay dahabka shantii sano ugu dambeysay ayaa isbarbardhigooda laga bilaabay. Marka 5 sano ugu dambeysay haddaan tablekan fiirno halka hoose, okay, tablekan marka haddaa eegtaan uu soo gashay Crypto Rover. Okay, tableka waxaa ka muuqata marka waxaa la isbarbardhigay marka waxaa laga bilaabay 5 sano, 5 sano ka soo qaadan 5 sano. Marka waxaa la isbarbardhigay dahabka, Bitcoin iyo dahabka iyo sidoo kale SP 500 stock marketka. Okay, 5 sano ugu dambeysay waxaad ay samaysay Bitcoin 5 sano ugu marka lasoo qaato plus waxay samaysay 27% faa'iida ay samaysay, halka dahabka uu sameeyey 189% faa'iida uu sameeyey. Aad buu uga sarreeyaa marka 5 sano lasoo qaato, waqti 5 sano marka lasoo qaato. Halka SP 500 xataa nafteedu waa ka sarreysaa Bitcoin oo 72% ay samaysay, waa 5 sano. Haddii marka 6 sano laga dhigo, 6 sano haddii laga dhigo, maxay samaysay? Bitcoin ayaa ka fiicnaatay, 1273 ay samaysay faa'iida, aad bay uga sarreysaa. Dahabkan muxuu sameeyey? 20 waa 6 sano 231%, halka SP 500 samaysay 180. Marka SP 500 ayaa ugu hooseysa xagga stock market. Sidoo kale waxaa lasoo qaatay waqti 3 sano haddaan kasoo qaadano, Bitcoin Maxay samaysay? 172 faa'iida ah. Waa 3 sano waqti marka la soo qaato, waqti yar kooban marka loo bedelo. Halka dahabku sameeyey 153%, SP 500 72 ayay samaysay. Marka halka waxaa ka dareemaysaa in dahabku 5 sano marka la yidhaahdo la joogo uu ka fiican yahay Bitcoin 5 sano ugu dambeysay, laakiin Bitcoin 6 sano marka laga dhigay ee ka fiican dahabka in badan ay ka wanaagsanaatay. Halka laga dareemayo waqtiga sidoo kale, haddii waqtiga la yareeyo oo laga dhigo 3 sanona, Bitcoin ayaa ka wanaagsanaatay short term marka la eego. Halka laga dareemayo marka sanadaha la fiirsho waqtiga badan, 5 sano dahabka fiican, laakiin 6 sano marka 6 sano noqoto waqtiga badan, 6 sano marka laga dhigo, Bitcoin ayaa wanaagsanaatay oo ka fiicnaatay. Okay, inkaas waa tableka. Marka 5 sano ugu dambeysaan sheegnay dahabka ayaa ka fiicnaa Bitcoin. 6 sano ugu dambeysana, 6 sano marka lasoo qaatana, Bitcoin ayaa ka fiicnaatay dahabka. Laakiin sidoo kale 3 sano ugu dambeysay marka la fiirsho, Bitcoin ayaa ka fiicnaatay dahabka. Xogtan waxaa soo ururiyey marka Crypto Rover. Wuxuu sameeyey xogtan laba kun iyo hadda 26-ka bisha Maarso. Marka isagu wuxuu leeyahay doodu maaha inay Bitcoin markastaba guulaysanayso, laakiin doodu waxa weeye buu leeyahay xilliga aad gadatay ayaa macno samaynaya. Intaa tira gadatay waxaas macno samayn maayo, laakiin xilliga gadatay ayaa macno samaynaya. Marka sidee uu samaynaya xilliga gadatay macno samaynaya? Wuxuu macno samaynaya horta maxaa la eegaya? Nambarada muhiimka la fiirinaya dadka maalgashayaasha cryptada ay eegayaan maxay yihiin? Marka laga xogta lasoo qaato CNBC bisha Maarso hadda 14-keedii, Bitcoin waxay samaysay ku dhowaad roughly 8% ilaa markuu bilaabmay dagaalka Iran, 8% ay samaysay, halka SP 500 stock marketka iyo dahabka labadaba ay hoos u dhaceen in ka badan 3% isla waqtigaas. Dagaalku markuu bilaabmay Bitcoin kuwan hoos ba u dhaceen, laakiin Bitcoin waxay samaysay lacag fiican bay soo samaysay. Marka waxaa leeyahay maxay tahay sababtu, maxay tahay ee dood u tahay ee meesha laga galayo coinka? Maxaa sababay? Maxay macno u samaynaysaa coinka meesha ka gadan, meesha waqtigaa gadanaysid iyo meesha ka gelaysid, maxay macno u samaynaysaa? Siduu qoray Crypto Rover, wuxuu leeyahay haddii aad gadatay markii ugu sarreeyay 2021-kii, meesha waa dhammaadkii 2021-kii oo markaas suuqu aad u dhacay, haddii aad iibsatay markaas waxaa joogtay faa'iido fiican ayaa samaysay, waa markaas suuqu uu daatay. Marka haddii aad samaysay markaas oo kale DCA samaysay oo suuqa marka hoos u dhacsanaa DCA samaysay, cid kasta adaa ka wanaagsan. Marka suuqu hoos u dhaco haddaad DCA samayso, marka suuqu dhaaqo adaa cid kasta ka fiicnaanaya. Marka DCA waxaa la yidhahdaa macnaheedu waa maxay? Inaad lacag xadidan aad waqtiyo kala duwan suuqa geliso ayaa la DCA. Caadiyan marka waxaa la gataa DCA, waxaa la sameeyaa waxaa waqtiga suuqu uu aad hoos u dhaco ayaa wax badan la gataa. Waqtiga suuqa xoogaa ma taqaannaa uu kacsan yahayna wax yar baa laga iibsadaa DCA markaa samaynaysa wey. Waa marka adiga waqtiga priceka eegi maysid, adiga muhiimadda wax ku samaynaysaa suuqa markaa hoos u dhacaysaa fiirsanaysaa, laakiin priceka fiiri maysid, qofka qiimaha gudanaysa eegi maysid. Laakiin waxaa muhiim ah inaad gato waqtiga uu suuqa aad hoos u dhaco, wax badan inaad gadatid ayaa DCA kala sameeya, saas ku fiican tahay. Marka nambarada eegaya waxa weeye dadka ganacsatada oo muhiimka ah ee dadka maalgashayaasha cryptada waxa weeye waa fear and greed index ayaa aad loo eegaya. Hadda bisha shanta hadda February indexkan wuxuu hoos ugu dhacay, aad buu hoos u dhacay February fear and greed indexka. Wuxuu xataa ka hoos maray mar COVID-19 ku dhacay iyo sidoo kale markii exchange la yahay FTX uu burburay. Hadda marka indexka hadda saa arkayna 45 buu joogaa, waa soo kabtay. Soo kabashada marka muxuu sameeyey inuu halkaas soo gaaro? Waa asbuucyo yar kooban kooban ayuu halka kusoo gaaray. Marka halka waxaa ka muuqanaysa halkaas waada halka ka arkaysaa in DCA-ga markaad samayso taariikhyan xilliyada suuq saas oo kale indexku aad u hoos ugu dhaco DCA la sameeyaa. Taariikhyan waxaa halkaa laga gartaa in la sameeyo faa'iido fara badan ayaa la sameeyaa. Marka haddii indexku uu aad hoos ugu dhaco kale oo fear and greed indexku uu meel hoose gaaro, waa xilliyadaas qofka gataa lacag fiican buu sameeyaa. Taariikhyan waxay arrintan muujinaysaa leeyahay dadka maalgashayaasha oo DCA sameeya markuu gaaro indexku 10 meelaha, fear and greed index hadduu gaaro 10, marka haddaa DCA samayso waxaa samayn kartaa faa'iido u dhexeysa 500% ilaa 2000% ay samayn kartaa. Indexku qofka halkaa ku dhiirada markuu gaaro indexku fear and greed indexku gaaro 10, qofkii gala suuqoo DCA sameeya lacagaan caadi ahayn buu samaynaya. Hadda marka suuq waa soo kabanaya, Bitcoin kor buu soo kacday. Qof kasta marka markuu qofkii markaa DCA sameeyey hadda wuxuu haystaa dee number ka duwan numberka hore uu haystay haystaa. Dabcan lacag fiican buu sameeyey qofkaasi. Marka waxaa muhiim nambarada muhiim bay ku yahay. Marka indexka fear and greed indexka markaa DCA samaynayso waa inuu 10 meelaha jooga ilaa 15 meelaha waa inuu joogaa. Markaas waa samayn kartaa DCA oo lacag baa geli karta suuqa.
Waayo hadda qofkii sameeyey oo kale maalmin dhow marka shanta bisha halkaa gaaray February, qofkii DCA sameeyey maanta lacag fiican buu haystaa. Hadda marka xaggee baan taagannahay suuqa? Xaggee buu suuqa hadda taagan yahay? Dadka marka shardiga ku gala ee Polymarket suuqa ka shaqeysta oo shardiga gala waxay hadda leeyihiin dahabka oo kale jaanisku guuleys u noqon karo dahab hantida ugu fiican 2026-ka jaanisku noqon karo waa 62. Sidoo kale 2026-ka Bitcoin inay noqoto assetka ugu fiican waa 27%. Sidoo kale SP 500 inay noqoto assetka ugu wanaagsan 2026-ka waa 12%. Aad bay hoosa marka SP 500. Marka dahabka maxaa halka laga garanayaa? Dahabka waxaa saa loo jaanis kor loogu qaaday, waayo waxaa jirta dagaal baa socda bari dhex ka socda. Caadiyanba biraha qaaliga qiimahooda kor buu kacaa markii uu dagaal ku jiro, halkaas laga fahmaya. Marka jaaniska hadda waxaa leeyahay waxa ugu wanaagsan ugu wanaagsanaan doonaa 2026-ka, waxa ugu wanaagsanaan doonaa waa dahabka. Waxaa lagu saleeyey dadka Polymarket shaqaysta, waxaa lagu saleeyey dagaalka socda lagu saleeyey. Marka dadkan lacag bay ku kala helaan oo Polymarket traderskaas lacag bay ku sameeyaan shardiga ah. Marka waxaa hadda muuqata, marka waxaa la leeyahay dahab baa ka fiicnaan doona 2020-ka Bitcoin. Marka waa arki doonaa, weli hadda dee saadaashu lama xaqiijin karo, laakiin waan ogaan doonaa. Okay, inta haddaan qodobka ka gudbo, qodobka ugu dambeeya haddaan u gudubno ku saabsan maxaa laga filayaa kulanka bankiga dhexe ee maanta. Waxaad ogtihiin in kulanku soo bilaabmay shalay, Talaadada iyo Arbacadii, 2 maalin buu socdaa kulanka bankiga dhexe. Waxay doodooda kaga hadlaan interest rate, waxyaabahaasi ka sheekeeya dhaqaalaha. Marka xogaa ayaa laga hadli doonaa. Waxaa jiri doonta marka gudoomiyaha bankiga dhexe inuu qabto shir saxaafadeed kulanka markuu dhaco, isagaa soo saari doona wax lagaga hadlay. Marka hadda dadka suuqa ka shaqeysta waxay diiradda saarayaan xogaha kasoo baxaya Federal Reserve. Marka xogahaas waxay muujinayaan rajada laga qabo interest rate waqti dhow in la dhimo ayay muujinayaan. Hadda marka waxaa leeyahay dadku say qiyaasayaan sanadkan hal mar ayaa la dhimi doonaa, iyadoo lagu basgarinayo kulankii December ay galeen bankiga dhexe. Marka waxaa jirta iyaduna inay warbixin cusub ka saari doonaan ee kooban ee dhaqaalahaas, saadaasha dhaqaalaha. Tan marka saadaasha dhaqaalaha waxay imaanaysaa waqti ay dadka ma taqaannaa suuqa ka shaqeysta ay raadinayeen in laga siiyo saadaal dhaqaalaha, iyadoo lagu jiro dagaal hadda u socdo. Marka dadku aad hadda waxay u daneynayaan in Federal Reserve ay soo saarto waxyaabaha saadaashada dhaqaalaha ee aad u daneynaya dadka ganacsatada, maadaama hadda dagaalkan uu khatar geliyey in qiimaha oilkii kor u kacay, sicir barar inuu yimaado, waxyaabahaas maadaama ay jiraan. Marka waxay aad u daneynayaan in la soo saaro report ku saabsan warbixinta dhaqaalaha in la soo saaro. Marka waxyaabaha kale oo laga walacsay waxaa ka jira Fed inay saadaasheeda kusoo darto in sanadka dhimitaanka interest rate uu noqon doono zero, aan la dhimi doonin. Arrintaasna waa laga walacsan yahay, sababtoo ah waxaa leeyahay sicir baraa jira. Marka arrintaas hadday timaado, walaac badan bay abuuraysaa haddii sanadka saadaasha ay kusoo daraan dhaqaalaha in interest rate sanadka aan la dhimayn oo zero ay dhahaan. Sidoo kale xogtan dhaqaalaha ama saadaashan dhaqaalaha waxa ay u adeegaysaa ama adeegsan karaa guddoomiyaha cusub hadda bedelaya Powell. Hadda ilaa guddoomiyaha cusub shaqadu ka tagaya, May buu ka tagaya kan hadda guddoomiyaha jooga Fed. Marka ninka bedelayana aad buu anfacaysaa xogtan. Waxaa kaloo jirta in Madaxweyne Trump uu codsaday interest rate-ka inuu ka rajeynayo inuu dhimo guddoomiyaha hadda Kevin Warsh la yidhaahdo ee shaqada la wareegi doona, laakiin arrintaas hadda ma muuqato. Marka waxaa la rajeynaya leeyahay, sida xogaha hadda la helaya, waxaa la rajeynaya hadda in waxaa aad usoo yaraanaysa rajadii dhimitaanka interest rate-ka maadaama lagu jiro dagaal. Marka waxay u badan tahay kulankan waxaa laga rajeynaya soo bixi doono warbixinta soo bixi doonto maanta, waxaa laga rajeynayaa in interest rate-ka sidiisi laysaga dayo ayaa loo badinayaa. Sidoo kale dadka ganacsatada waxaa hadda yareeyeenba inay ka hadlaan interest rate-ka dhimitaankiisa. Arrintaas sanadkan way joojiyeen, waayo waxaa la jaaniska hadda dhimitaanka interest rate lagu sameynayo sanadka waa 30% jaaniskaas. Sidoo kale waxaa kor u kacday jaaniska interest rate aan la dhimayn ayaa kor u kacday, 23% bay sii socotaa. Marka dadka hadda iskaga aamusan, waxay dhaheen lama dhimi doonaa. Marka waxyaabaha laga filaya, sida dadka khubarada sheegayaan oo hadda laga filayo kulankan kasoo baxaan guddoomiyaha bankiga dhexe, waxaa kaloo ku jirta in sida sheegay dadka khubarada ah in guddoomiyaha bankiga dhexe uu sheegi doono, digniin ka soo saari doona, gaar ahaan suuqa shaqada oo hadda cadaadis saaran yahay iyo sicir bararka. Labadaas ayuu digniin ka soo saari doonaa, oo labada shaqe aadka u weyn oo laba aad shaqadka badanaaba iyagu ay aadka uga shaqeeyaan ah. Marka wuxuu dhihi doonaa, kaga hadli doonaa leeyahay inuu dhaho walaac ka muujiyo suuqa shaqada iyo sidoo kale inuu ka hadlo iyo sidoo kale sicir bararka inuu ka hadlo rajaynaya. Sidoo kale wuxuu ka hadli doonaa saameynta uu ku yeeshay dagaalka hadda Iiraan iyo Mareykanka u dhexeeya, dhaqaalaha ku yeeshay ayuu ka hadli doonaa. Marka iyadana waa isha lagu hayn doonaa insha Allah. Marka soo baxdana waa in la wadaagi doonaa warbixintaas.
Marka intaasaan maanta ku joojinaya warbixinadii suuqa maantay. Daawasheen saaxiibayaal, aad baad ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtay nagu soo biiro, subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka select noo saara, faallo hoos noogu reeba. Ramadaan kariim. Assalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.